Haddeer xaaladdu waa qalaacsan tahay, guri keliya baan ku jiraa, biyihii baa igu go'an, korontadii baa lagu leeyahay, caruurtiina iskuulka waa laga soo baa garanaysaa. Dee nin caruur ku xataa qaawan tahay oo caruurtii iskuulka laga soo baaciyey, dhibtaas waa garanaysaan. Mar baan habeenkii seexan oo ka fikira, dee caruurtii mar hadda la soo baaciyey, xaggee wax uga doontaa? Dee nin taageeraa iyo oo maahi walaalo iyo meel loo cararo midna male, ama dal ha joogo dal ha joogo, cidna male.
Aabe Maxamuud Maxamed Guuleed waxa uu leeyahay xaas iyo lix carruur ah. Xaaladda nololeed ayaa ku adkaatay kadib markii uu ka duqeeyey matoorka gaari dhikila ah oo uu kaga shaqaysan jiray suuqa Boosaaso. Aabe Maxamuud waa curyaan xilligan ay soo wajaheen xaalado badan oo isugu jira tan nolosha qoyskiisa, waxbarashada ciyaalkiisa oo laga soo eriyey, gaarigiisii oo uu samaysan kari waayey kadib markii loo sheegay in lagu samaynayo lacag uusan xilligan awood u lahayn oo ku dhow $1000. Aabbahan ayaa siyaasiyiinta, culimmada, ganacsatada iyo guud ahaan bulshada Soomaaliyeed waxa uu si naxariis leh uga codsaday in ay soo caawiyaan si gaarigiisa uu u hagaajisto, maadaama uu ciyaal ugu shaqayn jiray.
Oday laangaraa baan ahay, ka shaqaysta Boosaaso, ka shaqaysan jiray oo xaas leh. Marka awal suuqii hore oo gubtay baan waxa ku lahaa meherad mees yar, meeskana gubtay. Kadibna dad muxsiniina waa gaari dhikila ay gaday, gaariga muddo ku shaqaysanayay. Gaariga haddeer waa iga duqeeyey, waa iga fadhiistay, waa fadhiya. Saa darteed caruur baan leeyahay, la caruur ay jooga, shan baa iskuul dhigta oo fee iyo waxbarasho iyo caafimaad kulli laga rabo. Iskuulkii waa lagu leeyahay oo waa la soo baaciyey qaybtood, hadda guriga joogaan, wax dhaqaaqa ma jiro. Gaadhigina maalin horena dad baa wax soo taageera weli ma arag. Saa darteed mar labaad waxaan bal insha Allahu tacaala bulshadii amaysan gaarin ee u sheeg dhibtaada si ay kula qaybsadaan dadka caawiya masaakiinta oo ummadda taageera. Waxaan ka codsanaya inay soo taageeraan, maadaama nin naafaa rajan ahay, agoon ahay. Marka aad waxaan baaq ugu diray shirkadaha ganacsada muxsiniinta sida Dahabshiil iyo Salaam iyo Golis iyo Amal iyo dhammaan shirkadaha ganacsiga guud oo dhan, anoo kala qaadqaadin, iyo dhammaan musharaxiintii Puntland, ugu horeeya mudane Asad Cabdulaahi Diyaano, Maxamuud Khaliif Jabiye, Faarax Cali Shire, Maxamuud Xayir oo wasiirka wasiir dowladda maaliyadda ahaa, haddana la yidhi musharax weeye, ninkaasoo dadka aad u caawiya. Isagana waxaan ka codsanaya inuu soo caawiyo oo gaariga lay gado insha Allahu tacaala. Xataa haddii gaariga lay gaday, in gaariga lay kiciyo, matoorkii lay gado. Matoorkii waxaa la yidhi 700 iyo gacanta waa garanaysaa iska 800 weye. Marka haddeer xaaladdu waa qalaacsan tahay, guri keliya baan ku jiraa, biyihii baa igu go'an, korontadii baa lagu leeyahay, caruurtiina iskuulka waa laga soo baa garanaysaa. Dee nin caruur ku xataa qaawan tahay oo caruurtii iskuulka laga soo baaciyey, dhibtaas waa garanaysaan. Mar baan habeenkii seexan oo ka fikira, dee caruurtii mar hadda la soo baaciyey, xaggee wax uga doontaa? Dee nin taageeraa iyo oo maahi walaalo iyo meel loo cararo midna male, ama dal ha joogo dal ha joogo, cidna male. Muslimiinta walaa shaqaysan jiray. Haddana waxaan jeclahay saan shaqadeeda u bilaabay in gaarigii lay kiciyo, gaariga waa xun yahay, matoorkaa duqay. Marka dhammaan mas-uuliyiinta Puntland, ugu horreeya madaxweynaha dowladda Puntland mudane Cabdilaahi Siciid Deni, oo aan jeclahay in fariinteeda hadday gaadho inuu ka soo jawaabayo, waxaan jeclahay inuu caawiyo oo hawsheeda wax igala qabto. Wasiirka waxbarashada waxaan jeclahay inuu waxbarashada carruurta waa lasoo baacay xaaladeeda oo hoos u fiiriyo, xaquuq bay ku leeyihiin Puntland. Marka in wasaaradda waxbarashada caruurteedu si gooniya u taageerto. Baarlamaanka Puntland waxaan baa ku diraya bal in insha Allahu tacaala 66-ka xildhibaan ay mar uun wuxuun iga soo gooya mushaarkooda, xataa bishii 50 ama 100 ii jiraan, sidaan gaariga u gato. Marka dhammaan muslimiinta meel walba ay joogaan, ama Soomaaliya ha ahaato ama kulli ha ahaato, wasiirka Khadiijo iyadana baaq ku diray gooniya, wasiirka dadka iyada masaakiinta ah aad u caawin jirtay, waxaan ka codsanaya wasiir Khadiijo inay soo caawiso. Dhammaan shacabka Soomaaliyeed kulli waxaan ka codsanaya inay soo caawiyaan, gaarigii gadaan, xataa gaari la gadan kana in gaarigii lay kiciyo.
Cabdiqani Boos, SBC, Boosaaso.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.